Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan shaashada telefishinka Somnews oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka hayno. Wararkeenana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada wararkeenana ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka dayso maalgashiga dekadda Berbera, isagoo ku eedeeyey inay cadaawad muddo dheer socon doonta abuurayso. Waxaanu sidoo kale ka hadlay isbedelada siyaasadeed iyo dhaqaale ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay shir guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la horgeeyey doroska miisaaniyadda sanadka 2018-ka, waxaana mudanayaasha golahaasi faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay weerar qaawan oo dhinac kasta ah kusoo qaaday Somaliland. Haynaa xaalada kasoo kordhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dalka Suuriya ee rabshadaha taxanaha noqday ka socdaana waxaa ka bilaabmay doorasho. Malaala Yuusuf Malaala oo ah gabadh yaroo Bakastaaniyada ayaa booqatay tuuladii ay ku dhalatay. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka room. Iminkiyo haatana u diyaar garooba warkeena oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka dayso maalgashiga dekadda Berbera, isagoo tilmaamay inay cadaawad qoto dheer abuureyso. Sidoo kalena waxa uu Muuse Biixi ka hadlay xaaladaha isbedelada siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka socda Geeska Afrika, sida warbixinta warkan inoogu hayo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, sida warka inoogu soo diray Xasan Kaahiye. Maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inuu qaadi doono dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, sida warkan inoogu soo diray Cabdilaahi Warsame Rooble. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta lagu xanaaneeyay carruurta agoonta ah ee degmada Boondheere, sida warka inoogu haya Cabdiraxmaan Waaberi. Xuska sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska cusbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sida warbixinta warka inoogu hayo wariyaheena Cali Dhagjar. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta la hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda dhexe, waxaana mudanayaasha golahaasi faahfaahin ka siiyey qaabka ay miisaaniyaddu u dhisan tahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, sida warka inoogu hayo Maxamed Cali Xaashi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, sida warka inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku soo qaaday Somaliland weerar dhinac kasta ah, waxaana warkaasi inoo hayaa waryaheena Yaasir Axmed. Munaasabad lagu soo gunaanaday tartan qur-aan akhris ah oo ka socday magaalada Muqdisho ayay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, sida warka inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa ku guulaystay inay heshiis dhex dhigaan laba beelood oo walaal ah oo colaadi ku dhex martay deegaanka Jeedali ee ka tirsan gobolka Sanaag, sida warka inoogu soo diray waryaheena Ceri Gaabo Cadnaan Kuuriya. Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbooyinka oo ku sugan magaalada Qardho ayaa ka hadlay geerida ku timi nabadoon Abshir Muuse, waxaana warkaasi noo hayaa Aadan Cabdilaahi Dagaashe. Xaalado cusub ayaa kasoo kordhay deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Mawlid Haradigeed. Falastiiniyiinta ayaa xus baroordiiqa u sameynaya 16 qof oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen isku dhex shalay ku dhex maray magaalada Qasa, sida uu warka inoogu hayo Khalid Fantastic. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee aanu aadka u jecel lahayow, intaas waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkeennana waxaa idiin akhriyayay anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Tan iyo intaynu warwarkan lamida ku kulmaynana, waa aniga iyo barbaarta Somnews oo idin leh nabadgelyo iyo nooli kulante.